Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya kacdoonka iyo gadoodka shacabka magaalada Burco ku diidan kana soo horjeedaan maayirka magaalada Burco, taasoo ay ku sababeeyeen gurmad la'aan iyo waxqabad la'aan baahsan oo ka jirta magaalada. Waxaana dadweynaha xaafadaha magaalada Burco si cad u sheegeen in maayirka magaalada Burco la hadhay, islamarkaasna iyadoo lagu jiro xilli roobaadka aanu muujin doorkii waxqabad iyo gurmad ee shacabka jilicsan ee soo doortay maayirkan. Waxaana waxqabad la'aantan isku seegeen maayirka inta badan xildhibaanada golihiisa deegaanka iyo weliba ku-xigeenkiisa oo dhammaantoodba u heelan waxqabadka dadkii soo doortay ee daadadkii roobku khasaaraha soo gaadhsiiyey. Dadweynaha xaafadda Oktoobar oo ka mid ah xaafadaha sida weyn uga qayliyey waxqabad la'aanta maayirka magaalada Burco ayaa cod dheer ku yidhi sida tan.
Indhihiina ku arkaysaan xaafadda Oktoobar la yidhaaho inay biyihii fadhiisteen bishii Abriil ee tan ka horraysay, iminkana May 15-keedii baa lagu jira. Waxaannu idiin sheegaynaa oo dadka u sheegaynaa in xanuunno khatari ku soo jiraan, inaannaan dawlad hoose arag, inaannaan nimankii aannu u ololayna ee cirkiiyo dhulka dhexdooda marinay haynin. Nimankii waxay la tahay danahoodu may ku foofeen, waannu kuwaa waa ku khasaarowni.
Xaafadda Oktoobar baanu nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga inuu xaafadda maxaa ahaday guddoomiyeyaashii aanu doorannay waxba way noo qaban waayeen. Biyihii baanu hor fadhiistay, ubad yareer baanu haysannaa, shubanbiyood baa nagaga dhici kara, jaarkayaga oo dhan suuliyadii baa dumay. Markaa waxaan codsanaynaa in si degdega naloo soo gaadho, haddii kale waxba ma jiraan. Dadkii aan doorannay waxba noomay qaban.
Ka mid ahee degan baan ahay togagana yaalle ee waxaan ku ay ku soo jabeen, meelay ka yimaadeenna biyahaasi ma garanayno. Wax maamula oo noo yimi waxaa jirtay barasaabka, wuu ku mahadsan yahay isagoo aanay shaqadiisii ahayn. Waannu ugu hambalyaynaynaa oo aanu iskaayo soo dhex taago, saar noo eegay oo isha geliyey. Wax maamula noo yimi barasaabkaa jira, barasaabkana aad iyo aad baan ugu mahadgelin.
Dadweynaha reer Burcow, laamiyadeennii, laamigii maanta la sameeyey ee cusbaa ee muddada laga sii maqnaa sida u googo'aya laami jira aanu ahayn. Waxaanu leenahay dawladda hoose laamiyada ha samayso, wixii go'odha ha samayso. Maanta haddii la xisaabay 100 gaari ka badan inta ku dhaawacmatay halkaa ilaa shalayto ee ku burburtay. Waxaanu leenahay laamiyadaas ha la sameeyo, khashinkana ha la qaado. Haddaannu nahay dadweynaha shicibkaa, wax cashuura nagu baaqanaya ma jirto, diyaar baanu nahay, wax si ahna lagu qabta cashuuraha.
Waxaynu ka hadlaynaa waa waddadan, waddaduna way goday, raxmaddii Ilaahay baa goysay, laakiin waxaa habboon in dawladda hoose ee magaaladu u soo degdegto.
Gaadiidka ka shaqeeya xaafaddan Oktoobar, beryahanba sidii roobkuu da'ay waddadii way nagu burburtay. Dadkii, qarmuunkii, meheradihii, gawaadhidii, waar xitaa godadkii waddada ahaa baana laga buuxin kari waaye, wax naloo qabta daayo. Maalin aan tagnay dowladda hoose waan ka hadallay, xogayahaan la hadallay, maayarkaan la hadallay, golaha degaanka oo dhan baan la hadallay. Waxaan war xaafaddan haddaydaan waxbaba ka qabanayn godadkuu naga buuxiya. Wax nalaga buuxiyeyna ma jirto. Haddaanu nahay gaadiidka BLK basaska, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga cabanaynaa dowladda hoose, aad iyo aad.
Banaanbaxyo iyo gadood lagu diidan yahay ee sii xoogaysanaya maayirka magaalada Burco ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana la filaya dabaaldega xuska sanad guurada 25 ee 18-ka Mey kadib haddii ay xildhibaanada golihiisu xilka ka xayuubin waayaan ay mudaharaada waaweyn oo magaalada oo dhan gilgila ay ka dhici doonaan magaalada Burco, iyadoo durbaba uu socdo abaabul xoogan oo dadweynaha xaafadaha magaalada Burco ay wadaan, kuna doonayaan in cod midaysan ay kaga soo horjeestaan duqa degmada Burco Maxamed Muraad, oo ay sheegeen in koox yar lagu yeedho kushubashada mararka qaarkood warbaahinta la horgeeyo oo ammaan been abuur ah u sameeya maayirka magaalada Burco. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Daacab Sakrato, ishaga madax banaan Somaliland Space Channel, Burco.